Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaama asxaabi dhammaantiin. Kusoo dhowaada kanaalkeena Qisaska Guusha. Inaad noqoto taajir amaad lacag kasbato dabcan ma fududaada inuu adagtay inaad noqoto hantiile, laakiin haddii dhinaca kale la eego, inaad burburiso ama aad baabiso lacag ama hanti aad ayay u fududahay, xitaa haddii aad tahay milyaneer amaba bilyaneer, sababtoo ah wax walba bilowgiisu uu adag yahay, laakiin burburkiisu uu fudud yahay. Waxaana muuqaalkeena maanta idinkula wadaagi doonaa dad markii hore ahaa hantiilayaal oo ahaa markii hore milyaneero, laakiin markii ay si khaldan u isticmaaleen lacagahoodii isu bedelay shiid iyo wax la-aan, oo xataa qaarkood noqdeen darbijiif aan haysan wax hoy ah. Kuna soo dhowaada mar kale muuqaalkeena. Shaqsiga koowaad aan soo qaadan doono waa Paul Gascoigne. Waa ciyaaryahan ciyaari jiray kubadda cagta, kaasoo soo ciyaaray kooxo badan oo ka dhisan qaaradda Yurub, ay ka mid yihiin kooxaha Newcastle, Tottenham, Everton iyo Lazio iyo weliba xulka qaranka Ingiriiska. Wuxuuna ahaa ciyaaryahan wanaagsan waqtigii uu ciyaari jiray kubadda cagta, laakiin wuxuu aada ugu waalnaa daroogada iyo maandooriyaha, kaasoo ugu dambeyntii soo gabagabeeyey xirfadiisii. Wuxuuna ka tegay ciyaarista kubadda cagta sanadkii 2004-tii, wuxuuna intaa kadib qabatimay maandooriyihii, isagoo maalin walba isticmaali jiray xaddi aada u badan oo maandooriye ah ilaa uu baabiiyey noloshiisii. Wuxuuna lacagihiisii oo dhan ku khasaariyey daroogada iyo maandooriyaha, isagoo noqday darbi jiif iyo qof aan waxba haysan gebi ahaanba oo jiifsada wadooyinka. Kadib intaasna waxaa faafay sheekadiisii, markaasoo ay maqleen dad caan ah iyo ciyaaryahano kale, waxaana loo ururiyey lacago. Kadib intaasna wuxuu sheegay lacagta ama hantida kaga baxday maandooriyaha oo keliya inay gaadhaysa 14 milyan oo dollar. Shaqsiga labaad aan soo qaadan doono muuqaalkeenu waa Nicolas Cage, aktarkii caanka ahaa ee shirkadda Hollywood, kaasoo soo bilaabay shaqadiisa jilliinka bilowgii 80-aadkii, ahaana aktaradii ugu wanaagsanaa ee shirkadda Hollywood wakhtigaasi. Wuxuuna ka qayb qaatay filimaan badan, wuxuuna xataa sanadkii 1996-dii ku guuleystay abaalmarinta Oscar ee aktarka ugu fiican. Laakiin ninkan wuxuu caan ku ahaa khasaarinta lacago badan, isagoo iibsanaya waxyaabo qaaliya sida gawaadho qaaliya, guryo qaaliya iyo waxyaabo kale oo badan, taasoo ugu dambeyntii ku sababtay inuu dhammeeyo lacagihiisii. Wakhtigaasna waxaa lagu yeeshay deymo iyo cashuuro badan oo aanu bixin. Waxaana intaa kadib isbedeshay noloshiisii oo isku bedeshay dhinaca xun, isagoo isku bedelay shiid iyo wax la-aan. Shaqsiga saddexaad aan soo qaadan doono muuqaalkeena waa Lindsay Lohan. Lindsay Lohan waa agtarad iyo fanaanad, taasoo soo bilowday jilliinka iyadoo aada u da'yar markii ay ahayd 10 jir. Aad ayayna ugu fiicneyd xagga jilliinka, waxayna doorar waaweyn ka heshay filimaan waaweyn oo guuleystay. Sanadkii 2005-tiina waxay u beedhay caalamka fanka, iyadoo soo saartay laba album oo iyaguna noqday qaar guuleystay, iyadoo magaceeda qarxay noqotayna qof caan ah. Kadib wakhtigaasna Lohan waxay baratay daroogada iyo maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, waxaana laga faafiyey sawiraan iyadoo sarkhaansan. Kadib intaasna waxaa hoos u dhacay sumcaddeedii, iyadoo sidaa ku weyday shaqadeedii jilliinka, waxaana lasii fogaaday maandooriyihii. Waxaana dhowr jeer lagu qabtay arrimo sharci darro ah, sida mar iyadoo wada gaadhigeeda iyadoo cabsan. Waxaana sidoo kale la xidhay dhowr jeer sababo la xidhiidha maandooriyaha, waxaana nolosheedii oo dhan burburiyey maandooriyaha.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan ilaa dhammaadka. Fadlan muuqaalka like saar, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar oo nagu soo.